Waxaynu nahay dhalinyaro Soomaaliyeed, dadaalay, waxbartay, riyo lahay, habeen iyo maalinna buug gacanta ku siday. Laakiin maanta waxaynu fadhinaa derbiyada, anagoo haysana shahaado, aqoon iyo rabitaan, balse ma helin fursad. Derbiga maanta aynu fadhino ma ahan kursigii aan ku haminaynay, balse waa gees eena dhigtay cadaalad darro, fursad la'aan iyo dulmi. Balse waxaynu ku dhalanay dal aqoontu aysan ahayn furaha guusha. Waa dal shaqadu ay tahay nasiib, laaluush, qaraabo kiil iyo magac dad kale. Marka ay dadku nagu yiraahdaan maxaad u fadhisaa darjiinka, waan dhoola caddeeyaa anigoo qalbiga ka gubanaya. Ma oga inaan codsi fara badan diray, mana oga inaan wareysiyo badan fadhiistay, layguna dhahay waa lagu soo wacaa, wicitaan ilaa iyo hadda aanan imaan. Ma caajisin, mana isdhiibin, laakiin nidaam xun ayaa iga hortaagan riyada iyo guusha aan lahaa. Shaqo la'aanta dhalinyarada waa qaraxa aamusan, waa dilaha dhalinyarada, waana baabi'iyaha mustaqbalka iyo rajada ummadda Soomaaliyeed. Ha yareysan dhalinyarada fadhisa derbiyada. Qof walba waxa uu leeyahay rajo iyo mustaqbal ifaya, laakiin waxa uu weysan yahay waddadii ama dariiqii oo uu mari lahaa guushaas.